Saraakiishan hadda joorreed aragtee intaa joogta Jubbaland intay jirtay hal ninoo xaquuqdiisii helay ama darajadii uu dawladda ku lahaa helay midna ma jira. Hase ahaatee intaa waan samraynay oo waan dul qaadanaynay. Dawladda annagii baa noo timid, garoonkii loo xaadhay bay timid, dalku waa nabadgelyo. Saaxiibbada walaalaha annaga ahee shalay aan xabadda meel ka wada ridaynee Kismaayo ka yimidna waan soo dhowaynaynaa, xaquuqdiinni baad helaysaan.
Waxa ayaan darra ah marka maanta inaan annaga inaan xabad isku ridno inay nala gasho. Iskuma ridayno, mana ku ridayno, mana ku ridi doono. Isku cadow baan nahay, hal cadow baan leenahay. Cadowgeenna waa Shabaab.
Maxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto oon ka hadla. Dhowrkaa qodob maxaa weeye? Mid waa ciidamadan federaalka ah. Ciidamadan federaalka amniga Soomaaliyeed xuduudda xil bay ka saaran tahay iyo meel kastoy tahay oo Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa mid. Ninka isku dayo inuu labalabeeyana uma suurtagelayso. Waa burcad meel fadhiya. Burcadnimana ma suurtagelayso, lagamana yeelayo. Ninka la dagaalamay Ilaahay maanta taa intii madaxweynaha ee waddanka soo martay ee ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre, inta ka dambeysay ninka la dagaalamayay saakana nagu soo duulay, mid kama aqbalayno mana yeeli doono. Madaxweynena uma aqoonsanine. Saaka madaxweyne ma aha, madaxweyne ma aha. Ciidanka meesha uu ku soo daldalay hadduu run sheegaya xagaroo bannaanka ogaanta ku taalo ku daldal lahaa. Hadduu run ku hadlayo uu nin Soomaaliyeed daacad u yahay ma uusan yeelin. Waxaanu sheegaynaa marka Axmedow, dharaarna taagtaa habeenna tabataa. Taa waa Axmed Madoobe. Midna wiilkan meeshan soo galay, seenida lama daryeelo. Subaxee dan laga leeyahay ayaa la dhahaa seenidii, war seenida aaway la yidhaaho neef la gowracay. Seeni baa tahay baan ku leeyahay. Waxaad aqli kalo had anaan ku dhahay male, seeni baa tahay, seeni baa tahay. Axmed inuu ku daryeelayna waan isla ognahay, inuu ku daryeelayna waan isla ognahay. Midna ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed ee Jubbaland, aqligiina adeegta, aqligiina adeegta. Inima anfacayso inaad mishaar la'aan noqotaan oo Axmed Madoobe uu siduu doono inaga yeelo oo subaxa dambe uu sameeyo Ilaahay magantaa tahay mishaar la'aan uu inii dhigo meel inii fariisiiyo aanad u shaqaysaan dulnimadaas inima anfacayso. Marka waxaan leeyahay aqligiina adeegta. Ciidanka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan amniga waa inay gacanta ku soo celiyaan baan leeyahay. Amniga Jubbaland waa inay gacanta ku soo celiyaan. Ma aha xil kama saaran Raas Kaabooni keliya, Soomaali guud baa xil ka saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob meeshan aan ka sheegaan rabaa. Dhowrkaa qodob oo ah, horta markii hore waxaan soo dhaweynayaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed walaalaheenu halkan noogu imaade Kaamboni. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigto waxaan rabaa dhowr qodob inaan guda galo haddii Ilaahay idmo. Horta niman yahow, waxaa weeye waxna waa amni iyo ciidan, waxna waa siyaasad. Wixii siyaasad waa baab gooni oo arrin ciidan iyo waxa u taalla ma aha. Shalay waxaan ahayn ciidanka Jubbaland maamul goboleedkaan ahayn, maantana waxaan nahay ciidanka federaalka xooggan ka mid nahay. Waa alxamdulilah, 14 sano ama 15 sano maan dabagadoomayno oo meesheenna aan taagannahay, wax noo qabsooman oo noo hirgelin aan jirin oo daalow deeg wax Allahi uu nagu dhacay. Ummadana wayna sugayaan oo cadowgu wuu haysto aad u dhibaataysan oo geedkaa muuqdo suu joogaa dhibaataysan. Marka oo muddo badan inta 14 sano ayna sugayaan waxaan u haynana male. Marka waxaa loo baahan yahay mar haddii walaalayaal aad noo imaateen xoogga Soomaaliyeed aad noo imaateen, waxaan dareemayaa in ummaddaas kale walaalaheenna culeyska iyo macnaha dhibka haysta laga qaado. Hadduu Ilaah yidhahdana insha Allahu waan ka qaadaynaa. Intaa ma garanaysa waa mid noo taalo, waan qaadaynaa. Taa waa macnaha howl noo taalo, shaqadeenna waaye. Tan xigto kuwan Jubbaland oo hadda ma garanaysa Axmed Maxamed Islaam uu soo diray oo ma garanaysa ciidamadan uu meesha soo diray oo waxaynayo, cadow isuma nihin, waa walaalaheen oon shalay iska garab dagaalamayno, maantana isaan aaminsanaan iska garab dagaalamayno. Marka nimankaas walaalayaal, baasha halkaan igama jirto, cadow ma nihin, cadow baa kaa duur joogo. Marka waxaad yeelaysaan aan wada shaqayno. Nolol tii hore ma ahayn, nolol hawaatan tan cusub ay nolosha cusub halala macnaa lala jaan qaado. Bilahi ku soo dhawaada, gacmo furan idin ku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaasaan oga baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa Xoogga Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka lugta ayaa micnihii horta aan salaamaya marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan leeyahay Jubbaland ayaan ahaa 14 sana Jubbaland u shaqaynaa oo aan doon ku shaqaynayo, weliba baddaa aan ku shaqaynayo, ciidanka dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo dhibaatadiisa aan ka shaqaynayo. Maantana inaan xooggii Soomaaliya aan soo dhaweeyo aan u shaqeeyo aan horta diyaar u ah, ay dalkan dadka jooga diyaar u yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan dhihi lahaa ceesaantii maskiyo goodle madax shabeelleeftay malageedii baa galay. Annagu cidna dili mayno, ciddiina dilay Axmed hanoo keeno, hanoo soo dira. Axmed Maxamed Islaam madaxweynihii Jubbaland oo horuu ahaa, maanta ma ah, shuqulna kuma leh. Dadkana in been loo sheego qayaali laga dhaadhiciyo waa xaaraam. Ilaahay baa diintiisa ku takooray arrintaas. Waxaan odhan lahaa ciidanka Soomaaliyeed oo Axmed uu soo qalday, war walaalayaalow noo imaada, annagaa idin jecel, kaaliya. Xoogga Soomaaliya ayaa maanta fadhiya Raskamboni, waana soo dhaweyn, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciisa waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi loo yaqaano Saajiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ii salaamihayaa Soomaali meel kasta ay joogto. Anigaa maxaan ahay nin degmada Badhaadhe ku dhashay, ciidamada Jubbaland aan ka mid ahay. Waxaan u shaqaynaya u malaynaya intuu Axmed Madoobe joogo waan la shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin u dhaawacmay aan ahay dalkii iyo dadkii iyo diintaba. Hal alifna weligay ma helin, alifna liima siinin, seesadana ma lihi, xuquuqna ma lihi. Marka hadduu maanta Ilaahay noo keenay saraakiisha dowladda fadhala intay noo imaatay oo soo dhaweeyeen, waa u hambalyan yahay, hambalyaan leeyahay madaxda ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo saraakiishaba hambalyaan leeyahay, waan ii soo dhaweyn yahay. Aad baan ugu faraxsanay wax 13 sano iyo waxoogaa mayne maanta u malaynayna aan rajaynayna inaan helo. Waxaa kale oon sheegayaa waxaa la leeyahay oo hadda oo ma maqlahayo ciidamada soo duuleen, ciidamada meel qabsadeen, waa arrin lala yaabo oo lagu qoslo weeyaan. Degmada Badhaadhe khawaarija haddaba haasataa amisaa baxday. Saraakiisha hadday noo imaatay oo dowladda fadhaal soo intaa u wacanay noo imaadeen oo garabna siiyeen, ma ahayn in la dhaho Reeskaambuna la qabsaday. Reeskaambuni waddan ka baxsan maaha Soomaaliya, degmada Badhaadhena waddan ka baxsan maaha Soomaaliya, waa degmo ka tirsan Soomaaliya. Marka wax allaala wixii meelahaas nooga imaado Jubbaland oo ciidamada daraawiisha waa lis yaqaana, waa is garanaynaa, xabadana ma isku ridayno, soo dhawaanaan leenahay, waa u yeeranaynaa dowladdana aan alxamdulilaahi rabbi caalamiin aan raacaynaa, midnimo, walaalnimo, dowladnimo ayaan u jeednaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha hadda aan joogno oo Cambodia ee boodka maanta diyaaradu ka soo degayaan, asagoo hawd oo dam ah meeshan. Maalinkii horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday, annagoon qalab haysanin oon taakula haysanin oo waxba haysanin, raggii gacanta ku qoday baan yacni aan ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya inuu ku soo dego. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay, ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanayaan raggaan isku mid kahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey. Raggaan col nahay ama cuqdad noo dhaxayso ama waxaan dagaal noo dhexeeya ma aha. Annagoona diyaar uma inaan la diriro, ayagoona inaan la diriraan diyaar uma. Dad waxaan nahay isku mid ah. Siyaasad xumadaha laga daayay ciidanka waa ciidanka Daraawiishta. Siyaasad xumadaha laga daayay, siyaasad xumada yaa la isku laynin, waxba iskuma qabno. Waxaan ku iri ciidanka noo imaadana ciidan Soomaaliyeed wey, ciidan meel laga soo dilo oo meel kale looga imaado maaha. Markii AMISOM baxaysay waan walbahaarsanay, waxaan leeyahay difaacida AMISOM ka baxdaye yaan ku wareejinnaa, maxaa samaysaa ma yacni aan lahayn. Annagoo walbahaarsan oo meelaan samayna garan la yay noo imaadeen. Waan u ducaynay, waan soo dhoweynay, way mahadsan yihiin. Dalku waa dalkeenni dhammaanteen, waxaan nahay Soomaali, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Dad islayn kara ama waxaan ku dad isdili kara mani. Dalka waxaan nahay dalka waa dhashay. Marka siyaasad xumadahan laga daayo, madaxweyne, ciidanku waa ciidankaadii. Waxa hadda aad keentay celi.
Wixii waxaan ku ooyey dadka yacnaha la isku layn. Waad mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan horta dowladda Soomaaliya timid, dalkeedii unbay timid dowladdu, ee dal kale mayn tegin. Annagu Jubbaland haddaan nahayna in badan baan godoon ku jira. Saraakiishan hadda joorreed aragtee intaa joogta Jubbaland intay jirtay jirtay. Hal ninoo xaquuqdiisii helay ama darajadii uu dowladda ku lahaa helay midna ma jira. Hase ahaatee intaa waan samraynay oo waan dul qaadanaynay. Dowladda annagii baa noo timid, garoonkii loo xaadhay bay timid, dalku waa nabadgelyo. Saaxiibbada walaalaha annaga ahee shalay aan xabadda meel ka wada ridaynee Kismaayo ka yimidna waan soo dhowaynaynaa. Xaquuqdiinni baad helaysaan, dowladda federaalka xaqii aad ku lahaydeen baad helaysaan, darajadiinni baad helaysaan. Noo imaada walaalayaal, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Annaguna dowladdii federaalkahayd baan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta alxamdulilah, mahaddan Ilaahay baa iska leh. Waxa maanta meesha fadhiya waa saraakiishii Joorre. Waan soo halgannay ka taariikh ahaan aniga 2013-dan ciidanka ku biiray. Nimankan hadda, ciidankan hadda la leeyahay way soo duuleen. Shabeelley baan xabad iskala bilownay. Ilaahay kuma darnaadaa tahay Turqato, Biroole, Ilaahay kuma darnaadaa tahay meel aan xabad iskala ridin ma laha. Waxa ayaan darra ah marka maanta inaan annaga inaan xabad isku ridno inay nala gasho. Iskuma ridayno, mana ku ridayno, mana ku ridi doono. Isku cadow baan nahay, hal cadow baan leenahay. Cadowgeenna waa Shabaab. Ciidanka waa Jubbaland, ciidanka Jubbaland wey. Madaxweyne meeshan kama taagno, baashayaan la wareerinin. Inay baasha la siyaaseeyana sax ma aha. Anaa ku hadlayo saraakiisha afka Joore. Hadda garoonkan waa taariikh ahaan aniyo guddoomiyaha dhagax dhignay, ninka dhagax dhigaana kow ninka laan ka gooyaana garoonkan. Maantana Ilaahay baa mahad iska lehe, cid walbuu anfacay, wuxuu anfacay. Weliba waxaan aad Ilaahay ugu mahadinaynaa wuxuu noo anfacayba ciidankii xoogga dalka ka soo dejiyey. Gorgor baa laga soo dejiyey, Harmacad baa laga soo dejiyey. Loogama soo dejinin gumaad inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jubbaland inay gumaadaan looma soo dejinin. Waxaa loo soo dejiyey inay la dagaalamaan khawaariij Al-Shabaab, inay buuxiyaan boosaskii ATMIS ay ka baxday ayay u soo degeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dhibaato ma jirto. Ciidankan waa ciidan Jubbaland, waa saraakiisha waxaan nahay Joorre. Aad baan u faraxsannahay. Hadda ciidanka federaal baan nahay, laakiin ciidanka Jubbaland baan ahayn, waana nahay. Annagoo federaal aan Jubbalandna, annagoo federaal yaan Jubbalandna. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Saraakiishii soo halgantay, soo rafaatay, soo dhibaatootaan. Sax ma aha marka ninkan shalay aniga aan cadow xabad iskula ridayn inaan maanta in la soo siyaasayo inuu xabad igu rido, sax ma aha. Arrinkaa Ilaahay looga cabsado. Mas'uuliyiinta soo dirtay ciidankaas arrinkaa Ilaahay uga cabsadaan. Ciidankana waxaan u sheegaynaa guriga ay ka soo tageen iyo gurigan waa isku mid. Waxaan leeyahay gurigiinaad ka soo tagteen, gurigiinaad imaateen. Waxba yaysan gaajada idin dilin, waxba ha rafaadina, gurigiinna imaada, gurigiinna imaada. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaadaan leenahay. Idaacaddana waa aad bay u salaaman tahay. Dhammaan saraakiisha waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.